Dadku waa shahaadanayaa, waa tukanayaa, waa soomayaa, waa salaadayaa, haddana islaamnimadeennu sidii uma muuqato, oo dadku been buu sheegayaa, ammaano darraa jirta, tuugaa jirta, khiyaamaa jirta, cadaalad xumaa jirta, boob baa jira, waxaasoo mashaakila haddana jira. Xaggay iska qaban la'day baa isweydiinta le. Markaa shantan waxaa loogu talagalay qofku hadduu sameeyo inuu muslim quman noqonayo. Shantani mar waa cibaada, oo marka cibaado la leeyahay Ilaahay baa loogu dhowaanayaa, oo qofka bini aadamka ajar buu ku raadinayaa. Marna shanta tani waa takhyiiru suluuki alinsaaniy, waa qaab loo tababaro qofka dhaqankiisa in la bedelo. Hadduu shanta tan qofku ula yimaado sidii Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, waa inuu isbeddelaa dhaqanka uu nolosha bini aadamka kale kula dhaqmayo.